Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, nabad kusoo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha TV-ga caalamiga ee Saab. Warkana waxaa idila socodsiinaysaa anigoo Seyne Maxamed Cabdiya. Qodobada warka ugu doorka roonlana waxaa kamida, daawadayaal: Ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhintay, tiro kale oo intaasi ka badanna way ku dhaawacantay kadib markii dagaal laba beelood oo walaala ah ku dhex maray deegaanka gobolka Hiiraan. Waxaa baaq labadaasi beelood u diray maamulka gobolkaasi. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay cabasho ay dhowaan usoo gudbiyeen qaar ka mida culimada Qaadiriyada oo sheegay in madaxweynaha Somaliland aanu ku darin culimada dalka. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee dowladda Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay dhageysiga dacwadda eedeysanayaashii ka dambeeyey dilkii wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa muwaadiniinteeda usoo jeedisay inay ka feejignaadaan marka ay u safraan dalka Itoobiya oo dhowaan laga xidhay isticmaalka khadka internetka. Dab xoogan ayaa qabsaday islamarkaana burburiyey dhismaha Grenfell Tower oo ku yaala dalka Ingiriiska, kaasi oo ka kooban 24 dabaq. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ku tilmaamay mid ka baxsan dhaqanka suubana Islaamka go-aanka ay dalka Qatar ka qaateen wadamada Khaliijku. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatana waxaad kusoo dhawaataan warkaasi oo faahfaahsan.